Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aad u kooban aanu la yeelan doono muwaadin Soomaaliyeed Xasan Xaaji Ibraahim, oo asagu ah muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya inuu markaan ka qayb qaato doorashada golaha deegaanka ee maalinta berito, Khamiista 5ta bisha May ay tahay. Ayuu waxa u tartamayaa kuraasta halkaas mid ka mid ah. Soomaalida UK joogta berigii hore waxay ahaayeen, baa la yidhi, dad aan aad siyaasadda ugu dhundaloolin, shandaduhu u cabaysan yihiin, laakiin markay arkeen xaaladdu siday tahay, muddo dheerna halkaa la joogay, Soomaalidii waxaa muuqata horumarro la taaban karo inay ka samaynayaan dhinac walba. Haatan arrintaan aanu ka hadlayno siyaasaddaana, dhalinyaro fara badan iyo oo isugu jirta rag iyo dumarba ayaa ka qayb qaadanaya electionada ama doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaas oo Soomaalida usoo jiidaya sumcad iyo cod inay lahaadaan, dadka qayrkoodna wax la qaybsadaan. Waa wax lagu farxo weeye. Xasan ayaan wax ka weydiin doonaa waxaa ku dhaliyey muhiimadda ay leedahay siyaasadda in laga qayb qaato si markaas bulshada Soomaalida ay cod u yeelato. Xasan markii u horreysay ma ahan uu doorasho u tartamo. 2010kii ayuu xisbiga haatan Ingiriiska talada ka haya ee Conservativeka ama Toryga la yidhaahdo ayuu markaas u ordayey. Hase yeeshee haatan wuu ka diga rogtay, xisbi kale ayuu galay. Waxaana qurux badan oo wax lagu farxa ah Soomaalidu axsaabta kala duwan inay ku biirayso, kuway markaa danahooda ka arkaan, kuway ka arki waayeenna inay cawda u jarayaan ayaa muuqda. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, ila soo dhoweeya Xasan Xaaji. Xasan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsanid Cabdixafiid, aad baa umahadsan tahay.
Wagaag Xasan, 2012kii bay ahayd, 2010kii bay ahayd markii u horreysay ood oroday. Kuma aysan suurtagelinin sidaad rabtay, xisbigii waa ka diga rogatay, haatan xisbi kalaa ku biirtay. Soomaali badan baa degan xaafadda Haringey ee waqooyiga magaalada London ee adigu meesha aad haatan ka tartamaysid ah. Marka u horreysa soo dhowow, maxaa kugu dhaliyey in aad siyaasadda ka qayb qaadatid Ingiriiska oo halkaan aanu joogno horumar la taaban karo iyo cod aad ka samaysid si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho cod? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Cabdixafiid fursaddan qaaliga, khaasatan waxaan idinkugu hambalyaynayaa in TV-gan British Somali TV oo run ahaantii arrimaha bulshada aad uga hadla, Soomaalida iyo dadka kale, maxay ahayd, khaasatan Soomaalida aad u wacyigeliya in meesha ay degan yihiin ay wax ka noqdaan, duruufaha gaarka ahee haysta inaad yani noo soo tabisaan, Soomaalida dunida daafaheeda kale ku kala nool aad gaarsiisaan. Horta waa idinkugu hambalyaynaya, waana ku mahadsantihiin. Su-aasha haddaan usoo noqdo, run ahaantii waddankan waxaan ku noolahay qiyaastii 25 sano. Waxaana ka shaqaynayay intaan joogay arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqeeyey magaalooyin fara badan, magaalada la yihahdo Leicester, London xaafado fara badanna waan ka shaqeeyey. Markaad arrimaha bulshada ka shaqaynaysa, khaasatan guryaha baan aad uga shaqaynayay. Waxbarasho takhasuskeeda ay tahay arrimaha bulshada, khaasatan guryahana, waxaan ku sameeyey jaamacadda la yidhahdo Middlesex University digriga koowaad, digrigayga labaadna maamul buu ahaa. Marka waxyaabaha oo aad markaad ku jirtid waxaad arkaysaa baahida loo qabo waddankan oo ah waddan dimuqraadi ah, waddan dadka yani aan kala midab soocin oo lagu ogol yahay ilaa iyo inaad socon kartid yani ra'iisul wasaare. Waxaa daliil ku ah marka dowladda hadda, yani xisbiga hadda xaakimka ah, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba waxay kasoo jeedaan meel kale. Ra'iisul wasaaraha hadda haysta markuu tartamayey oo u tartamayey guddoomiyenimada xisbigiisa, dadka kula tartamay waxaa ka mid ahaa wasiirkiisa caafimaadka oo isna ajnabi ah. Marka in fursadahan ay yaalaan, maadaama aad codbixiyo tahay, meeshan ay dimuqraadi tahay, arrimihii bulshadan aan kasoo shaqeeyey, baahi weyn oo loo qabo in Soomaalida iyo dadka, maxay ahayday, soo galootiga khaasatan ama muslimka ah ama ethnic minority loogu yaqaano in ay matalaad rasmi helaan. Mujtamacyada kale dhan waa la matalaa, Soomaalida unbaa aad ugu yar. 2010kii baan run ahaantii xisbiga xaakimka ku biiray. Markaan ku biiray ayaan waxay igu sharfeen in xaafad la yidhahdo Edmonton oo ku taalla waqooyiga, khaas oo Enfield boroughga la yidhahdo, yaan u tartamay. Aad baana usoo dhawaanay. Kadib siyaasadda Soomaaliya baan galay oo cabaar ku maqnaa. Marka baahidii weli way jirtaa, inkastoo waqtigaas 2010kii ilaa hadda 22 sano Soomaali fara badan aan u noqonay role model, oo North America baa naga horreysa, Scandinavianka way naga horreysana, yani si lamida dad badan baa soo galay hadda councillor ka ah dhammaan dacallada yani England, maaragtay, yani Ingiriiska, Wales sidoo kale iyadana, magartay, Scotland ma hubo. Marka sababaha igu dhaliyay waa taa, marka inaan dadka matalaad rasmi ay helaan, baahida rasmiga ee jirta si dimuqraadigan loo matalo.
Xasanow, arrin muhiima ka dhawaajisa halkaas, si dimuqraadiyadda loo bedelo. Waan og tahay halkan dadkeena jooga iyo qurbaha meelihiisa kale ee laga codeeyo ee dimuqraadiyadda hana qaaday ay ka jirto.
Codkaaga ayaa wax lagu goostaa, codkaaga ayaad wax ku tahay. Haddii aadan codaynin, aad gurigaaga iska joogtid, halkaa la fadhida, Muslim baan ahay, madow baan ahay, qaxooti baan ahay, waa lay neceb yahay, weligaa waxba bedeli mayso, cidina kaa haybaysan mayso, codna yeelan maysid. Muhiimad intee ayay leedahay Soomaalidu inay ka muuqdaan xarumaha laga codeeyo, gaar ahaan xaafadaha aan u badannahay, iyo siyaasadda hoose ee dowladda hoose iyo tan dhexe iyo tan saraba maalin maalmaha ka mid oo soo socota, dee la yidhahdo?
Wallahi horta aad bay muhiim u tahay Soomaalida inay fahmaan baa loo baahan yahay. Macnihii waa inta badan majority Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala noogu nimceeyey, familo aad waaweyn baan nahay oo shan cunug, lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug ayaa guriga yani ka soo baxda, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka baahida weyn ay u qabaan inay dimuqraadiyadda ay exercise gareeyaan ama ay matalaad ama la doorto ama wax doortaan, waxa ugu weyn waxay tahay golaha deegaanka. Waddankani maamulkiisa sidiisaba waxa afka qalaad lagu yidhahdaa power devolution weeyaan, oo ah awoodda degsan tahay, xaafad walba iyadaa isxukunta. Baahida aan u qabno marka annaga khaasatan labada arrimood oo ugu waaweyn oo Soomaalida dhibka haysato waxa weeyaan waxbarashada iyo guryaha.
Aad iyo aad.
Guryo marka waxaa jirto ama overcrowd inay yihiin oo guryihii ay ku yar yihiin oo laba qol ay 10 cunug ku hayaan, ama gurigii inuu private intuu degan yahay, maxay ahayd, caafimaad ahaan uusan ahayn guri caafimaadka qofka uu ku noolaan karo oo damp leh, biyo soo sii daynayo, landlordka uusan u suubinayn, shuruucdii aysan garanaynin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Shuruucda waddanka aad bay isu bedeshaa iyo xagga waxbarashada naftirkeeda, ilmihii oo lagu suubin karo exclusion, inta iskoolka laga reebi karo wax micno la'aan ah. Waxaa kaloo jirta, maxay ahayd, in iskuulaadka ay rabaan ilmihii u rabaan inaysan heli karin. Waxaasoo dhan yani waxaa xukuma dowladda hoose.
Waa sax.
Dowladda hoose ayaa xukunta. Marka waxaa ku xukuma councilorka ayaa yani yaa ku matala. Haddii xisbigaas markaas talada hayay oo danihii aad ka lahayd uu ku anfici waayo, waa inaad marka aad matalaadii aad gacantaada yani ku tijaabisaa, aad ku bedeshaa, aad qolo kale tijaabisaa. Nasiibka jira ama wanaagga jira waddankan waxa weeyaan in afartii sanaba la isdoorto. Marka haddii laakiin aad wax dooran oo aad meel iska fadhisid, yani qofku matalaya kaama naxay, sababtoo kumaba ogaba. Tusaale yar baan rabaa inaan halkan kasoo qaato, Soomaalida dareensiiyo. Waagaan Yurub ku jirnay, Ingiriiska Yurub ku jiray, waxaa jiray in la doorto parliamentarianka oo Yurubiyanka, in xildhibaano loo doorto. Xildhibaanadaas loo dooranayay markaas waxaa jirta in qolo la yidhaahdo, maxay ahayd, oo ethnic minority ka mid ah, Tamiil la yidhaahdo, in ay waayeen matalaad rasmi ah. Nin ka mid ah ayaa independent isu sharxay, wuxuuna ku guulaystay. Ilan London waa hal constituency, waa hal deegaan doorasho markii la dhahayo Europe, ma garatay?
Waa sax.
Baarlamaanka Yurub buu u matalay. Markaas ayay indhihii fureen xisbiyadii oo waddanka waaweynaa sida Labourka iyo Conservativeka. Markaasay qoladii Tamiilkii engage gareeyeen. Hadda Tamiil waxaad ku arkaysaa inay golaha deegaanka ku jiraan, inay baarlamaanka ku jiraan, meel kale. Annaga wax noo diidaya male, xoog xoog baan nahay, laakiin waa inaan xooggeena annaga aan is ogaanaa, intaan muraayada tagno is aragnaa, inaan wax bedeli karno, inaan is ogaano weeyaan si danaheena aan u helno.
Xasanow, weliba communitygaas Taamiilka Sri Lanka ka soo jeeda 100 jeer baan ka badannahay, aad iyo aad ay u yaryihiin marka tira ahaan la eego. Haddaad eegtid ubadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay ee wax ku bartay, markaad eegtid dadka waaweyn oo wax bartay oo muddada dheerkaa joogay, dhinacaas aad baan ugaga fiicannahay. Haddana waxaa muuqata mararka qaarkood inaan ka gaabino inaan cadkeenna goosano. Aan dib kugu soo celiyo intaanan ku weydiinin campaignku hadda suu socdo iyo berita waxaa rajeynaysa. Daawadayaal, soo dhawaada Brit Somali TV aad daawanaysaan. Xasan Xaaji Ibraahim ayaanu ku waraysanaynaa oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo u sharaxan kuraasta golaha deegaanka oo berita ka dhici doonta magaalada London, oo muhiimad iyo culays leh aanu insha Allahu tacala dib ku xusi doono. Xasanow, haddii aynu eegno matalaad inaad heshid, cod inaad leedahay, miiska wax lagu qaybsanayo ee go'aanada lagu gaarayo haddii aadan fadhiinin, waxaad noqonaysaa kuwa lagu qadeeyo ayagoo markaa miiska dushiisa saaran. Haddii aadan geeskiisa fadhinin, aadan dhihi karinin carruurtan yararka iskuulka waa ku xun yahay, hooyadan gurigan waa ku xun yahay, xaafaddii aniga laiga codaynaya joogtaa, xaq waxay u leedahay in la maqlo, wiilkaa yarkaa xabsiga la geeyey dariiqii saxdaa loo maray ma lahan. Haddaadan codkaas lahayn oo miiskii aadan fadhinin, dadka lagu qadaynaya ku jirtaa, waxba ha ka caban. Soo dhowow.
Waa runta, waa labada arrimood aad ka dhawaajisay oo tii aan horey u xusay ah run ahaantii, arrimaha guryaha iyo arrimaha waxbarashada. Run ahaantii waa laba arrimood oo lafdhabar u ah. Waxaa jirta mid saddexaad oo aan iloobay oo ah council taxka ama canshuurta golaha deegaanka uu qaado, oo laba nooc ah: canshuurta guryaha Iyo cashuurta ganacsiga. Soomaalida ganacsato fara badan ayaa ku jirta oo ay leeyihiin dukaamo fara badan oo ganacsi fara badan bay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa business rateska. Run ahaantii, yani, haddii aanay matalaad rasmiya helin, aysan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii afka Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa, "If you want to determine a change, you have to be an insider." Waa runtaa. Marka haddaad rabto inaad wax bedeshid, waa inaad gudaha fadhidaa, laakiin haddaad banaanka joogtid, waa lagu heshiinaya. Dhowrka arrimooduna haysta marka xagga waxbarashada iyo xagga guryaha mar walba waan ku celceliyaa. Guryaha waxaa laga yaabaa in familku uu waiting list uu ku jiro ilaa ay duruuftoodu isbedesho. Waxaa laga yaabaa cunug 5 jir ah markaas oo afar cunug inay haysatay ama shan cunug haysatay, ilmaheeda markuu 20 gaaran duruuftii isbedelayso. Shalay shan qol hadday rabtay, macnihii ilmihii waa ka kala tegayaan, meeshuun bay joogaysaa. Waxbarashada saameyn bay ku leedahay, ilmihii productive ma noqonayaan oo meel wax ku barto gaar ayuu u baahayay. Afar cunug, shan cunug hadaa guri sugaysidna, waa taqaanaa culayska ay yeelan karto. Guryahana ma aha sida guryaheeni Soomaaliya iyo dhulkan ka nimid waaweynaa ma aha. Guryo macnihii meel jasiirada guryahooda way yaryihiin. Xagga business rateska waxaa jirta xaafadaha hadda aan degannahay, dadka kasoo jeeda masalan Turkida iyo Kurdida oo kale, xaafadan Haringey iyo Enfield counciloro fara badan bay ku leeyihiin. Ganacsigana hadda waxa shaawarma aan cunno iyo maxay ahayd dukaamadan furnitureka iyo waxyaaba fara badan iyo ayay leeyihiin. Way isu helayaan, balan helaan, guryo raqiisa helaan, waxaas o dhan bay helaan. Intaasna waxay ku heleen inay fahmeen in dimuqraadiyaddu ay shaqaynayso. Annaga marka waxaa looga baahan Soomaalidu inay kacdo, ubadka lagu tarbiyeeyo in ay tahay yani matalaad rasmi inay helaan, in volunteernimada ay ka qayb qaataan, in iskoolaadka ay noqdaan body wax la yidhaahdo ay noqdaan, hoos laga soo bilaabo, lagu barbaariyo ilmaha si marka ay u tagaan meeshii loo baahnaa. Annagana dhiirigelin baan unahay, marka tusaale baan unahay.
Waxaa hadda muuqata, daawadayaal, muuqaal Xasan oo dadkii deegaanka la deganaa xaafadihii inuu codka doonayay guryahooda, isagoo warqado markaa kuridayo leh "Aniga hala ii codeeyay." Arrintaan arrin adag weeye, ma sahlana. Campaignka marka lagu jiro muddo dheer baa lagu jiraa, daal fara badan, tacab fara badan baa gala, laakiin markaad ku guulaysatid waxa weeye mirahiisii ayaad helaysaa. Muhiimad intee la eg bay leedahay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijyada halkan kasoo dayna ku xiran ee Soomaalida xaafadaada degan, oo aan ogahay dad fara badan ay xaafadda degan yihiin Haringey, inay berita soo baxaan oo wardkaaga ka codeeyaan ee qofka Soomaaliga codka la siiyo, sida Hindiduba dadkeeda ay codka u siiso, si markaas qofka Soomaaliga uu markaas guul u gaaro, Soomaalida dhan ay wada guulaysto? Soo dhow, Xasan.
Waa aad aad bay muhiim u tahay run ahaantii. Haddii kursiga la helo lagu guulaystay, haddaan lagu guulaysan, labadaba muhiim ayay noo tahay. Haddii masalan macnihii oo aan Alla kuu qorin oo lagu guulaysanin, waxaa muhiim ah in xisbigaan ka tirsanahay dad badan soo geli doonaan. Dadka ay soo galaan marka micnihii in aniga weli aan wakiil uga ahay Soomaalidii aan ku xiri karo. Councilorka shaqadiisu waxay tahay inuu dadka matelo. Waxaa jirta inuu qabto surgery wax la yidhaahdo bishii 2 isbuuc, weekendiyada kale inuu fariisto, in marka cabashooyinka loola tago oo la yidhaahdo cabashooyinka ku saabsan councilka, ama guryaha ha ahaato ama canshuur ha ahaato ama iskool ha ahaato, waxay doontaba ha ahaatee, ku saabsan wix alla wixii councilka soo gelaya, qashin la aruurin waayo yani ha noqoto, potholes wax la yidhahdo, jid burburay ha noqoto, maxay ahayd, nal la'aan oo xaafadii noqotay ha noqoto oo dariiqii aan lahayn, meel carruurta ku cayaaraan oo aana jirin ha noqoto, ma garatay? Yani baahiyaha oo dadka u baahan yihiin oo dhan, yani oo intaan soo sheegay ka kooban oo laga cabdo. Marka yani hadda anigu markaa imaadana, waxay noqonaysaa qof afkoodii ku hadlaaya oo marka cabasho ay rabaan intay u yimaadaan marka yani cabashadoodii gudbinaya. Qofkaasoo marka anigoo markaasi mandate haysta oo dadku ay soo doorteen 2000, 1500, 3000 oo xaafaddii ka tirsan ay soo doorteen, afartaasana aan wakiil uga ahay ayaga iyo inta xaafadda degan oo dhan. Ayaga laakiin waxay advantage ama bonus ama ziyaado ku haystaan inaan afkoodii ku hadlayo, dhaqankoodii garanayo, oo aan maxay ahayd ayaga kasoo jeedo, oo dad badanna aan maxay ahayd wax la qaban karo oo duruufahooda yani gaarka ah oo ku saabsan wixii dowladda kasoo gala. Doorashadan waxaa loo baahanya inay Soomaalida kala fahamto. Doorashada dowladaha hoose iyo tan nationalka ah oo qaranka way kala duwan tahay. Yani dad baa waxay jiraan macnihii xisb particular inay iska jecel yihiin. Xisbiga particularka haddaad jeceshahay, marka waxaa loo baahan yahay inuu ku guuleysto prime ministerka, markaa MP iyo waxaasa loo codaya. Laakiin deegaanka waa tan ugu horeysa, ugu hooseysa oo noloshaadana toos u taabanaysa. Laakiin hadda dowladda hadda yani Conservative-ka waxa alla wixii shuruuc ay suubiso oo dhan dadkaan la wada qabnaa. Laakiin dowladda hoose markay tahay, adi unbay ku khusaysaa, xaafadaada qofka degan bay ku khusaysaa. Marka in dad kala fahmaan baa la rabaa. Waa inay manifestooyinka ay akhriyaan, waraaqaha aanay tuurin. Marka albaabka loogu yimaado, dadku waa inay dhegeystaan, su'aalaha ay qabaan waa inay weydiiyaan, cabashooyinka ay qabaan inay u sheegaan.
Haddii wax loo qaban waayo ama yani councilku telefonka qaban waayo ama ballamahooda loo suubin waayo, duruufahoodii yani ay ka cabanayeen la xallin waayo, yani marka waa fursaddii ugu fiicneed ay wax ku lahayn gacantooda ku jirtaa.
Xasanow, gabagabadii gunaanadkii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii Soomaalidu sidaan ay siyaasadda usoo gasho, dabcan adiga keliya maahan, kuwo kaloo xisbiye kale u ordaya ayaa jira golaha deegaanka, sidaan siyaasadda ay usoo gasho, ma isleedahay maalin maalmaha ka mida waxaanu arki doonaa MP Soomaaliya oo xildhibaan Soomaaliya oo aqalka baarlamaanka fadhiya, oo marna waa nin Soomaaliya, marna waa muwaadin Ingiriisa, oo labadii dhinacba kugu mateli kara? Soomaaliduna inay iska ilowdo qoysaska iyo xaafadaha, haddii la arko qof Soomaaliya ordaya oo tartamaya, in garab la siiyo siduu qofkaas u guulaysto oo cod iyo sumcad intabaan u helno iyo matalaad. Muhiimad intee leeg bay leedahay? Ma laga yaabaase jiilka soo socda Soomaaliyeed iyo kuwa hadda joogaba inay maalin maalmaha ka mid ah inay albaabka number 10 ku garaacaan oo yidhaahdaan, "Waa markeenniyo, noo banneeyo booska"? Soo dhowow.
Cabdixafiid, warta waa arrin muhiim runaantii. Waqti ha qaadato hadday doonto, shaki igama jiro in Soomaalidu ay saameyn ku yeelan doonto, laakiin hawl adag ayaa ka horeysa iyo in la qabto hawshaasi marka ay u baahan inaan laga daalin laguna jiro. Ilaa hadda Soomaalidu waxay qabatay golaha deegaanka, xaafadaha iyo waxay ka noqday duq magaalo. Xaafadana Islington oo London baa ka mid ah, Sheffield saasoo kale nin Soomaaliyeed baa isagana wuxuu ka noqday duqa magaalada. Ma garatay? Waan soconnaa, xisbiyada waan ku kala jiraa oo yani sida dadkan kale oo waddanka yimid unbaa hadda la mid nahay. Qof walba aragtiisa meeshuu isleeyahay waxbaad ku bedeli kartaa buu galaa. Ina noqdo xildhibaan laga soo doorto golo deegaan, maxay ahayd, golo deegaan doorasho oo ama hadda Haringey ha noqoto ama maxay ahayday Enfield ha noqoto ama Brent ha noqoto, waxay ku xiran tahay isku duubni ay muujiso Soomaalidu, ay codkeedu ay tusto inay cudud leedahay. Dimuqraadiyadda sideedaba waa number, majority wins. Haddii numberkaaga la arko inaad codeeyo tahay, xisbi walba waxaan rabaa inaan Soomaalida ku booriyo maalinta codaynta meesha laga codaynayo qof buu dhigtaa. Qofkaasi cidda codayso ayuu maxay ahayday liiskeeda ayuu saxaa inay codayso keliya. Qofka waraaqaha dhiibaya maaha, guddiga doorashadana shaqo kuma laha. Xisbigaas marka wuxuu hubinayaa inta dad ee codeeyey iyo xaafaddii laga codeeyey iyo ethnicitygooda meesha ay kasoo jeedaan. Haddii la arko Soomaalida ama dadka Muslimiinta inay aad u codaynayaan, khaasatan Soomaalida, shaki igama jiro xisbiga marka asaa kusoo dooranayo. Laakiin hadda shaqada loo taalla waxay tahay annaga dadkeennan xisbiyada ku jira oo ama golo deegaan soo gala ama duq magaalo noqda inay xisbiga ka dhex shaqeeyaan oo ay maxay ahayd ismuujiyaan, inay isaahilaan in loo promote gareeyo baarlamaanka. Laakiin haddii lagu arko in codkaada uu sarreeyo, dadkaaguna ay ku rabaan, ayagaaba kusoo qabsanaya, ilan meeshan cod baa la rabaa inaad yani baarlamaanka 650 xildhibaan weeyaan. Marka ciddii xildhibaano fara badan baa dowladda dhisaysa. Xisbi walba marka wuxuu rabaa meeshii wax looga dooran karo. Waa waddankan Ingiriiska wuxuu waddamada kale kaga fiican yahay, wadamo badan kaga fiican yahay, qofka minority ahaan ama ethnicitygiisa ama diintiisa laguma cunsuriyeeyo, siyaasaddu waa u furan yahay. Marka taa waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, carruurtana ha lagu abaabiyo. Marka khaasatan A levelka ay gaaraan, waxyaabaha sociologyga la dhahayo iyo philosophyga inay bartaan, inay micnihii civic educationka aad u bartaan. Taa marka waxay sahlaysaa inay marka dad bisil oo wax fahmaya oo mujtamaca ay la nool yihiin wax la qabsan kara, waxna hogaamin kara, lana hogaamin kara inay noqdaan.
Wagaag, 30 seconds, dadka Soomaalida degan Haringey, gaar ahaan wardkaaga, maxaad ugu baaqaysaa ee berrito go'aanka masiiriga qaadanaya inaad xildhibaan noqotaan, adiga iyo dadka kale ee tartamaya iyo in kale? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Xaafadan Haringey run ahaantii waa xaafad aad muhiim u ah Soomaalida degan. Run ahaantii afkayga fahmaysa oo walaalahay ah, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo xisbiga Labourka ayaa wadan ayaa xukuma xaafadan Haringey, 51 sano ayuu xukumaa. Waana xisbi waana boroughga amaba xaafadda ugu liidata markii la dhaho nidaam ahaan England oo dhan. Waana wax waa it's a record, waa England oo dhan. 51gaas sano micnihii Haringey waxay ahaan jirtay 10kii sano Labourka hayeen oo kale ugu horreeyey xaafadaha ugu fiican, laakiin hadda xaafadaha ugu xun bay jirtaa ku jirtaa. Povertyga ama faqriga aad buu ziyaado u yahay, guryo la'aan baa ka jirta, dhibaatooyin fara badan baa jirta. Guryaha hadda aan soo booqday meelaha tower blocks, buildingada dhaadheer, dad badan oo la kulmay Soomaali ah, waxay inta badan ay ka cabanayeen xagga guryaha, ma garatay? Marka haddii xisbigeena uu qabto meeshan oo aan ku guulaysano inaan councilkan Haringey la wareegno, wax badan ayaa la bedeli doonaa.
Waxaadna ka aragteen manifestadan oo ugu horeyso arrimaha deegaanka iyo, maxay ahayday, arrimaha guryaha iyo canshuuraha oo iyadana aan wax ka dhimi doono dadkana aan u saari doono. Marka waxaan rabnaa inaad codkiina soo baxdaan, khaasatan xataa yani ma aha inaad Liberal amaba Labor ama Conservative u codaysaan, inaad maalintaa timaadid oo aad qofkaa doonto u codayso, inaad codayso horta lagu arko muhiim way. Yani yaan la iloobin, 7da ayay bilaabanaysaa aroornimo berrito oo 5ta, 10ka habeennimo ayay dhammaanaysaa. Intaasi waxay 13 saacadood, 13 saacadood haysato. Haddaad shaqo jirtay xataa markaa ka timaadid, polling stationka ama meesha wax lagu codaynayo, goobta masaajida codaynta way kuu furan tahay. Haddaadan garanaynin, marka qof kuugu dhow weydii. Marka waxaan idin leeyahay, soo baxa, ha la codeeyo. Dimuqraadiyadda waa inaad exercise ku suubsaan oo aad tustaan inaad tihiin dad meesha degan una diyaar ah inay mujtamacooda wax la qaybsadaan.
Daawadayaal, waa maqlaysaan, subaxii 5ta ilaa iyo habeenkii 10ka ayay furan yihiin polling stationadu xaafadaada ka dhow. Intaas waxaa lagugu talagalay waqti aad ku heshay 2 daqiiqo. Magacaagiiba haystaan, nambarkaagiiba haystaan. Meesha markaad tagtid, tick baa la siinayaa, boxka kulidaysaa. Daqiiqad wixiiba waa dhammaadeen. Waxaan Xasan Xaaji Ibraahim iyo Soomaalida codayna ee loo kuraas u tartamaysa kulligood u rajaynaynaa, ay ka mid yihiin Marwo Hodan Xayle, ay ka mid tahay Aamine Cali oo galbeedka magaalada London ka tartamaysa, horena u tartantay, iyo dad kale oo fara badan aan halkan kusoo koobi karin, inay guulaystaan. U codeeya, garab istaaga, cod yeesha. Haddii aadan codaynin, waxba ha cabanin, cid waxba kuu qaban mayse. Codkaaga wax ku gooso.
Waxaan rabaa inaan yar ku daro, haddaa ii saamaxayd. Qof walba xaafadda uu degan yahay, inta xildhibaan, inta golo deegaan oo laga doorto, haddii ay saddex golo deegaan laga doorto meesha ay degan yihiin, wardkooda ama laantooda ama faracooda, qofkii saddex cod ayuu leeyahay. Marka saddex qof ayuu codayn karaa. Haddii xaafadda laga doorto laba qof, aniteedoo kale laba qof baa laga doortaa, laba cod ayuu leeyahay. Marka waa inuu xisbigu u codaynayo, qofku u codaynayo, markaasi uusan qofka hal cod kaliya uusan isticmaalin. Saddex qof hadday xaafadda saddex councillor ay leedahay, saddex buu leeyahay. Haddii laba councillor ay leedahay, laba cod buu leeyahay. Mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale Brent waxaa ka ordaya, ka tartamaya mar kale Xildhibaan Colaad oo aad si fiican u taqaanaan oo muddo dheer halkaas xildhibaan ka ahaa. Marka istaageera, garab isa siiya, codkiina hala maqlo, ismuujiya oo halidin arko, garabna isku siiya inay Soomaalidu ay horumar gaarto, haddaan wax shuruuda ku xirin, maadaama qofku uu Soomaali yahay, siyaasaddana doonaya ka qayb qaato oo horumarkiisa ka shaqeeya iyo waxyaalaha kale Soomaalida. Xasan, waa kuu mahad celinaya. Daawada, intaas ay nooga eg tahay. Natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka berito dib aan idinla wadaagi doonaa, inta tartamaysa, inta daawanaysay iyo inta ka qayb qaadatay, inta horumarka jecel. Kulliga waxaan leenahay, Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.